Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aan halkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya: maxaa hortaagan in dalka Itoobiya ay ka dhaqan gasho islamarkaana laga hirgeliyo nabadii iyo xabajoojintii lagu soo heshiiyey ee dalkaasi Koonfur Afrika kusoo dhex martay TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, Itoobiya xal ma u weyday? Maxaase haatan la gudboon dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Waan idinla wadaagi doonaa. Xiisad cusub oo Suudaan iyo Itoobiya markaasi kasoo dhex cusboonaatay iyo dagaallo culus oo haatan laga cabsi qabo inay ka dhacaan xuduudda labada dal ayaynu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan aynu soo gelino. Aadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dalka Itoobiya waxaa ka bilowday dadaallo nabad lagu baadigoobayo, dadaaladaasi oo iska kaashadeen Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo garab ka helaya dowladaha gobolka qaarkood. Hase yeeshee, waxaa walaac laga muujinayaa xaaladda uu dalkaasi ku sugan yahay marka la eego in ay jiri karaan caqabado dadaaladaasi nabadeed saameyn taban ku yeelan kara, caqabadahaasi oo wejiyo badan leh. Haddaba waxaan markaasi warbixinteena idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa caqabadaha hortaagan heshiiskii lagu soo kala saxiixday Pretoria inuu dhaqan galo. Kow, dagaalka waqooyiga. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ku dhowaada 2 sannadood iyo barka badan ayaa ahaa dagaalkii 10kii sano oo ugu dambeeya ka dhaca bariga Afrika oo dhiig badanna markaasi uu ku daatay. Dagaalka oo markii hore ka dhex bilowday dowladda dhexe iyo qowmiyadda Tigreega ayaa kusii fiday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ee dalkaasi Itoobiya ka tirsan. Xukuumadda Abiy iyo fallaagada TPLF dagaalkooda oo wejiyo badan lahaa ayaa bilihii u dambeeyey u muuqday mid ay labada dhanba markaasi ku daaleen oo ay doonayeen inay dagaalka markaasi waanwaan kusoo afjaraan. Haddii ay labada dhinac ee dagaalka ka heshiiyeen, waxaa laga cabsi qabay in markaasi colaad kale ka dhex qaraxdo qowmiyadaha Amxaarada iyo Canfarta oo Tigreega darisla. Arrintaasi ayaana dhacday oo Oromada iyo Amxaaradu waa ay isku jeesteen haddii labada dhinac markaasi ay soo heshiiyeen. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Billene Seyoum, oo markaasi shir jaraa'id qabtay, waxa uu sheegay wadahadalada nabadda ee TPLF lala galay in ay markaasi horkacayo Midowga Africa, waxayna beenisay in uu wadahadalkaasi uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalka Kenya ee horey markaasi u hogaaminayay oo Uhuru Kenyatta. Inkasta Uhuru Kenyatta uu wadahadalka qayb ka ahaa, haddana waxa ay markaasi dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay sheegtay in markaasi inta ugu badan ee wadahadalka uu qayb ka ahaa Midowga Africa, waxayna sheegtay Uhuru in uu taageerayey wadahadalada nabadda ee uu horkacaya Midowga Africa. Sida ay la tahay, TPLF waxay heshiis markaasi ogolaanayeen marka ay Amxaaradu ka baxaan gobolada ay deegaankaasi ka qabsadeen. Amxaaradana ma ogolaan doonto in ay ka baxdo halkaasi, khilaaf hor leh ayaana ka dhalanaya, ayuu yidhi Doctor Kibidi Abagas oo siyaasadda ka faallooda. Jabhadaha dagaalamaya ayaa sidoo kale qayb ka ah in markaasi nabadda Itoobiya aanay weli dhaqangelin. Dalka Itoobiya waxaa ka dagaalamaya jabhado dhowr ah oo ay ka mid yihiin fallaagada TPLF, jabhadda xoreynta Oromada ee OLF, jabhadaha xoreynta markaasi Benishangul Gumuz oo GLF iyo sidoo kale jabhadda xoreynta Gambela ee GLF la yidhaahdo. Abiy Axmed iyo sidoo kale xulafadiisa haddii ay la heshiiyaan fallaagada TPLF oo keliya, waxaa iyagana markaasi in lala heshiiyo u baahan jabhadaha kale oo iyagana galbeedka, koonfurta iyo bartamaha dalkaasi sida weyn uga dagaalamaya. Tanina waa caqabad kale oo nabadeynta Itoobiya hortaala. Xiisadda Suudaan iyo Itoobiya. Xiisadda beriyaha markaasi dambe kasoo cusboonaatay xadka Itoobiya iyo Suudaan iyaduna waa caqabad kale oo hortaagan nabadeynta Itoobiya. Addis Ababa iyo Khartuum waxay markaasi isku hayaan dhul ku teedsan xadka ay labada dal wadaagaan, gaar ahaana aagga Alfashaqa gobolka la yidhaahdo. Waxaana markaasi halkaas oo ciidamo iyo maleeshiyaad labada dal ka kala socda ay isku dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Khilaafka xadka labada dal haddii aan deg deg lagu xallinna, waxay sii hurin kartaa xasilooni darrada ka taagan gudaha dalka Itoobiya, maadaama ay jabhadaha Itoobiya dagaalka kula jira ay markaasi fariisimo leeyihiin. Itoobiya iyo Suudaan haddii ay heshiiyaan, waxaa meesha ka baxaya jabhadaha ee Khartuum saldhigyada dalkeeda ka siisay, siyaabo kala duwanna markaasi ay u taageerto. Haddiise khilaafkaasi laga heshiin waayo, waxaaba dhici karta jabhado hor leh oo Itoobiya kasoo horjeeda inay abuurmaan, ayuu yidhi Doctor Kebede. Qodobadaas aan markaasi idiin soo sheegnay, waxaa dalka Itoobiya sicir barar aad u baahsan oo uu dalkaasi wajahayo oo kor u dhaafay 30%, sida ay sheegtay wakaalada odorosta dhaqaalaha dalkaasi. Dalka Itoobiya oo ah dal markaasi fil weyn oo taariikh dheer leh, sanadihii u dambeeyey wuxuu la daaladhacayay nabadgelyo la'aan, iyadoona ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisa oo dalkaasi hoggaankiisa la wareegay 2018-kii ay haatan markaasi wajahayaan dhibaatooyin aad u xoogan oo ka imaanaya dhinaca qowmiyadaha ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya. Nabadeynta dalka Itoobiya waxaa hortaagan in markaasi dhammaan dadka ku nool qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya uu ka kooban yahay ay hub wada haystaan, sidoo kalena qaarkood ay dowladda mucaarad ku yihiin oo ay kasoo horjeedaan. Haddii TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay soo heshiiyeenna, waxaa markaasi dagaalo culus ay ka dhex qarxeen qowmiyadaha iyo qabiilada dalka Itoobiya ku nool. Taasina waxa ay sababtay in Itoobiya haatan ay wajahdo caqabad aad u xoogan oo sidoo kale ka adag dagaalkii 2da sannadood iyo barka ka badan dhex marayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF. Itoobiya haatan xaalad adag ayaa markaasi ka jirta, iyadoona sidoo kale ay jiraan in dad badan ay ku dhibaataysan yihiin gobolada qaar oo dagaaladu markaasi ay ka dhaceen, sida gobolka Amxaarada, Canfarta, haba ugu darnaado gobolka Tigrey. Waxaana halkaasi dadkii ku noolaa la doonayaa in la gaarsiiyo gargaar bani aadanimo oo deg deg ah oo dhinacyada markaasi Qaramada Midoobay ay qayb ka yihiin. Inkasta oo Qaramada Midoobay ee eedeemo maalmihii ugu dambeeyey u jeedinaysay dowladda madaxweyne Isaias Afwerki, haddana waxaa weli markaasi taagan colaado kala duwan oo dalka Itoobiya markaasi dhex maraya. Qowmiyadaha Soomaalida, Oromada iyo sidoo kale Amxaaradu aad bay isu dagaalayaan. Sidoo kale Canfarta iyo Amxaarada ayaa kamid a kuwa markaasi dagaalka xoogan uu dhex marayo, maadaama iyagu ay diris leeyihiin gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya oo iyagu dagaalo markaasi ay saameeyeen. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa qasab ku ah inay markaasi dhaqan geliso hubka dhigistii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdaasi ay soo saartay, taas oo markaasi looga mamnuucayo dadka deegaanku inay hubkooda la wareegaan gudaha qaybo ka mid a guryahooda. Waxaana haatan la soo warinayaa in wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalka Itoobiya ay aada ugu dadaalayaan sidii ay u dhaqangeli lahaayeen hubka dhigista markaasi lagu sameynayo dadka rayidka ahi. Iyadoo dadka rayidka ah ay haystaan hub, dowladda Itoobiya ma dhaqangelin doonto nabadgelyada iyo sidoo kale xabajoojintii lagu soo kala saxiixday gudaha dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana caasimada dalkaasi ee Pretoria. Sidaasi waxaa soo jeedinaya Doctor Kabede oo markaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxa uu tilmaamay in qowmiyad kasta dadkeedu ay haystaan hub aad u tiro badan oo dowladdu ay siisay, sidoo kalena ay meelo kale kasoo iibsadeen. Arrintaasi oo ay jirtana, waxay markaasi qowmiyad kala kasta diyaar u noqonaysaa in ay wado dagaal, islamarkaana ay markaasi weeraro ka geysato xuduudda qowmiyadda markaasi ay la leedahay, iyadoo ka cararaysa in iyada marka hore dagaal lagu soo qaado. Arrintaas xalkeeda ayay u baahan tahay, iyadoona markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed haatan culaysyo badan uu wajahayo. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furasaya mar walba kuusoo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan inuu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.